Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ku tixan warbaahinta Qaranka TV, marka koowaad jimca mubaarak. Waa maalinimo jimca ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Kusoo dhowaada falanqayn, warbixinno iyo sidoo kale muuqaalo aynu idinka sidno dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan, ciidamadiisa iyo sidoo kale shacbiga dalka Suudaan oo guulo isdaba jooga gaaraya maalmihii lasoo dhaafay, iyaga oo sii wada jabka ay u geysanayaan kooxda RSF. Mid ka mid a muuqaalada howlgalkii lagu xoreynayay magaalada Baara waxa u dhacay sidan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa ciidamada Suudaan oo howlgalkii tooska ahaa ee magaalada Baara lagu xoreynayey ee gobolka Kurdufaan ku guda jira, iyaga oo markaasi takbiirta hal mar ku dhuftay kadib markii ay magaaladaasi ka saareen kooxaha ay taageerayaan Imaaraadka Carabta iyo waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin Libiya iyo sidoo kale Chad, calooshadu shaqaystayaal fara badan iyo ummad isugu jirta nooc walba oo burburinaya qarannimada Suudaan. Cidda salka u ah balse ay tahay Imaaraadka Carabta ayaa laga saaray qaybo ka mid a magaalooyinkii ay haysteen ee gobolka Kurdufaan. Ciidamada Suudaan way sii siqayaan si aan caadi ahayn, ayayna guulo isdaba jooga u xaqiijinayaan. Warbixin ayaynu idiin soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka. Muuqaalo kale oo caddaymo ah waad heli doontaan iyo guulaha waaweyn oo ay gaareen reer Suudaan. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV. Sidoo kale waxaad ku ogaan doontaan xog ay sii daayeen sirdoonka Jamhuuriyadda Suudaan, kaasoo ku aadan kadib markii la burburiyey meelihii sahayda ay usoo mari jireen Suudaan ee ay dhahde duulaanka ku ah ee RSF ama Janjaweed iyo calooshadu shaqaystayaasha weheliya. Meelihii iyo waddooyinkii iyo jidadkii sahayda usoo mari jireen markii la burburiyey, jidad hor leh ayay hadda sameeyeen, kuwaasoo kasoo gudbaya waddamada Libiya iyo Chad, kadibna usoo gudbaya Suudaan. Balse intaynu faahfaahintaas oo dhammaystiran aynu u gudagelin, saraakiisha hogaaminaya ee howlgalkii lagu xoreeyey magaalada Baara oo ka mid ahayd magaalooyinkii iyo goobihii istaraatiijiga ah ee la qabtay oo markaasi kasoo dhex hadlaya Baara, bal hal mar aynu idiin soo gudbino.
تحية لأهلنا البوادرة من داخل بارة، والتحية لكم من بارة جوا، بارة الركابية، بلد الصلاح وبلد المشايخة. ونحن الآن في بارة، وزي ما وريناكم يا مكعوكات، والله لكم بالمرصاد. والله نحن حننظف السودان ده من أي أوباش، وقلنا لكم حدود 56 نحن حنحصلها، حدنا مدافوق، حدنا كريبو قده، حدنا مدخن، حدنا حبيل النحاس، حدنا.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, goobaha dagaalada ugu culus ee ay ka holcayeen waa halkan. Xaggan waa koonfurta iyo sidoo kale aan idhahda waa galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Kurdufaan, gobol istiraatiiji ah. Islamarkaana haddii aynu si kale khariiradda idiin tusno, Kurdufaan waa gobolka. Ciidamada RSF waxa ay rabeen in ay ka soo gudbaan gobolka Daarfuur, islamarkaana ay qabsadaan magaalada Al Cubayd. Al Cubayd waa meesha yani magaalada waxaa la dhihi karaa ugu istiraatiijisan ee dhanka marka la joogo Kurdufaan ama ugu weyn. Kadib waxay rabeen inay usii gudbaan Kharduum. Kani waa maabka sidaanu horey dhowr jeer wararkeenna ugu baahinay, maabka dalka Suudaan. Suudaan waxa ay u qaybsan tahay markii ay ka go'day South Sudan, qaybaha soo haray hadda waa ilaa iyo shantan qaybood. Dabcan haddana isteedyo iyo maamul goboleedyo ayay sii kala tahay. Waa North Sudan ama waqooyiga Suudaan oo dhanka Boorti Suudaan iyo ay xigaan ah, oo uu maro sidoo kale webiga Niilka. Waa dhinaca kale oo jembiga ku haya, islamarkaana la dhaho East Sudan ama Eastern Sudan, waana dhinaca dhacda dalka Eritrea iyo sidoo kale Red Seaga ama Ethiopia ay idhaahdo. North Sudanka ayaa dabcan Red Seaga si fiican u dhaca. Dhinaca kalena waa Central Sudan, waana meesha ay ku taalo Kharduum, waana qaybta buluuga ah. Gobolka Kurdufaan oo isaguna geeskan hore geeskan ka soo xiga oo South Sudan dhinac xuduud kala leh, dhinaca kalena waxa uu xuduud kala leeyahay waqooyiga Sudan, dhinaca kalena wuxuu xuduud kala leeyahay Daarfuur. Daarfuur iyadu waa gobolkii mashaqada ugu weyn ee ka dhacday magaalada Alfashir, horeyna xasuuqyo waaweyn ay uga geysteen kooxda Janjaweedka. Waxay xuduud la leedahay dalalka Libiya iyo Chad.
Iyo sidoo kale South Sudan. Mar kale maabkani wuxuu tusayaa stateyada iyo qaabka ay markaasi Suudaan. Suudaan waa dalka saddexaad ee Afrika ugu weyn. Markii horena dalka koowaad ayay ahayd, laakiin South Sudan markii ka go'day ayay noqotay dalka saddexaad. Si aad haddaba wax u fahantid, daawade saaxiib, waxa ay markaasi Suudaan ay leedahay stateyo iyo ismaamulo gaar ah. Waxaa ka mid ah Red Seaga oo magaalo madax ay u tahay Port Sudan. Waxaa ka mid ah gobolka la yidhaahdo North Darfur oo magaaladiisu ay ahayd magaalada Alfashir oo xasuuqa ugu badan uu ka dhacay. Waxaa ka mid ah West Kurdufan, waxaa ka mid ah North Kurdufan, waxaa ka mid ah South Kurdufan, waxaa ka mid ah White Nilka, waxaa ka mid ah Aljazeera, waxaa ka mid ah Khartoum oo caasimadda ah, waxaa ka mid ah Kassala, waxaa ka mid ah Alqadriif, waxaa ka mid ah Sennar, waxaa ka mid ah Blue Nileka. Waxaasoo dhan waa stateyo. South Kurdufan, West Kurdufan, dhammaan waxay idiin sahlayaan East Darfur, South Darfur, North Darfur iyo sidoo kale West Darfur iyo Central Darfur. Dhammaan khariiraddu waxay idiin sahlaysaa inaad ogaataan maamul goboleedyada iyo sidoo kale habka ay u kala xirxiran tahay Suudaan. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddaba markay halkan ay sidaan ay tahay, dagaalada ugu adag hadda waxay ka soconayaan North Kurdufan iyo West Kurdufan. Waa meesha holaca ugu badan uu ka soconayo, waana meelaha xuduudda ugu dhow lale Darfur, gaar ahaan North Darfur. Ciidamada Suudaan marka waxa ay rabaan inay gobolkii Darfur, North Darfur, magaalada Alfashir dabcan inay ku noqdaan. Waxayna rabaan in ay guulahoodii ay dib u soo ceshtaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan magaaladii magaalooyinka gobolka Darfur. Balse intaan taa la gaarin, waa in la qabjabiyaa ciidamada Dacmu Sariic oo iyagu niyad sami ama moral ka soo helay qabsashadii aagga loo yaqaano North Darfur. Aana dhihi karno gebi ahaanba gobolka Darfur intiisa badanba gacanta ayay ku hayaan, walow hadda la kala dhex galay oo ay jiraan ciidamo ee markaasi North Kurdufan intii ay ka baxeen gudaha u galay Darfur qaybo ka mid ah, si ay markaasi u kala dhex galaan ciidamada. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, meelaha dagaalka ugu culus ay ka dhacayaan marka, maadaama aad soo fahanteen jihooyinkii, waa dhinacan weeyaan. Dagaalku wuxuu ku wajahan yahay hadda markaad eegtid Kurdufaan ayuu jiha ahaan ay ka soo socdaan ciidamada Suudaan. Waxayna ku socdaan inta Kurdufaan ay kaga sugan yihiin oo waqooyiga ah iyo sidoo kale galbeedka ah, ayaga oo raba in ay mar kale ay dib ugu laabtaan dhankaas iyo Darfur. Dhinac kale oo waxaa jira ay kaga dhow yihiin oo dhinaca waqooyiga Suudaan xigta oo ay kaga dhow yihiin meesha la yidhaahdo gobolka Darfur. Gaar ahaan gobolka Darfur marka lagu leeyahay, waa gobol isagu shan gobol kasii kooban oo intaasoo state ah, islamarkaana weynigii ka batay. Waa waddan isagaa waddan ah. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamada Suudaan dardar ayay ku socdaan, waxaana markaasi ay samaynayaan guulo isdaba joog ah. Haddii aynu mar kale usoo laabanno muuqaalka, labadan fallaarood ee cadcad aad u jeedaan, fallaarna dhinacan ayay u baxaysaa, fallaarna dhinacan. Ciidamada Suudaan qaybta cagaarka ayay dhulka ka haystaan, halka ciidanka RSF ama Dacm Sariicna ay haystaan qaybta jaallaha ah ama yellowga ah ay haystaan iyagu. Holaca waxa uu ka dhigan yahay dagaalada ugu adagi meesha ay ka soconayaan. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, Suudaan waxa ay ku jirtaa marxalad dagaal oo aad u adag. Ciidamada Suudaan waxa ay gaareen guulo aad u waaweyn. Guulahan waxa ay ku dhacayaan awoodda Ilaahay, dabcan Ilaahay ayaa suuro geliyey. Laakiin Suudaan markii laga soo saaray magaalada Alfashir oo ahayd magaalo istiraatiiji ah, magaalo weyn, kumanaan kun oo ruuxna lagu xasuuqay isbitaalkeedii iyo gudihii magaalada iyo dibaddeediiba, ciidamada Suudaan waxaa la sheegay in moralkooda xoogaa hoos u dhacay. Dacmu Sariic ama RSF si ay uga gaarsiiyaan islamarkaana uga faa'iidaystaan jaaniska, waxay bilaabeen in ay qaadaan duulaamo deg deg ah, iyaga oo sida daadka inay ugu fidaan bilaabay gobolka Kurdufaan ee u dhow gobolka Daarfuur. Galbeedka iyo waqooyiga gobolkaas ayayna xoog ugu siqeen, waxayna istuseen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib u qabsadaan caasimadda Khartuum oo mar ay gudaheeda ka dagaalamayeen, balse dharbaaxa kulul lagu dhuftay kadib markii ay sanadkan ciidamada Suudaan oo taageero weyn ka helaya shacbiga iyo sidoo kale maleeshiyaad garab taagan ciidanka ay markaasi ka soo saareen, si deg degana ay uga sifeeyeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada RSF. Waa laga soo dheereeyey caasimaddii dalkaas. Magaaladii kale oo dhanka badda dhacaysa oo Burta Suudaan ahayd, istiraatiijiga ahaydna, ciidamada dowladda ayaa haysta. Ciidamada Dacmu Sariic dardarkii ay kaga faa'iidaysteen jabkii ciidanka kaga soo dhacay Alfashir ayay ciidamadu ka soo kabteen.
Weliba waxay qaadeen dagaallo aan caadi ahayn oo guulo waaweyn ay ku xaqiijiyeen. Waxaa la xaqiijiyey in afartii casho ee lasoo dhaafay ciidanka Suudaan ay qabsadeen dhul ka ballaaran 400 oo kilomitir, iyaga oo baacsanaya ciidamada RSF ama Janjaweedka, iyaga oo u diidaya inay wax jaanis helaan, kuna dadaalaya inay burburiyaan si markaasi aysan dib isugu soo urursan oo aysan usoo kabsan. Arrintaasina waxay noqotay arrin mucjizo ah. Maxaa dhacaya? Xaggeyse Suudaan laga taageerayaa dadka burburinaya? Dadka burburinayaahi gobolka la yidhaahdo Daarfuur gabi ahaanba ma lahan wax bad ah. Waa gobol landlocked ama xiran, balse waa gobol qani ku ah macdano kala gedisan oo kow uu ka yahay dahabka. Waana meesha ay sahayda iyo dhaqaalaha ay hubka kusoo gadanayaan ay ka helaan. Walow RSF cunaqabatayn ay saaran tahay, waddada loo soo marsiiyo hubka iyo saadka waa dalka Libiya iyo Chad. Chad iyo Libiya ayaa waxaa hubka uga soo dejiya Imaaraadka Carabta. Mararka qaarkood Soomaaliya inuu hubkaasi transit kusii noqdo ama uu sii maro ayaa la sheegay, laakiin saldhigyada ay ku degaan islamarkaana ay ka galaan dalka Suudaan xuduudihiisa, weliba saxaraha u dhexeeya ee saddex geesoodka, saddex xagalka ee u dhexeeya Chad iyo Libiya iyo Suudaan ayuu hubkaasi soo maraa, maadaama gobolka Daarfuur gebi ahaanba wax bada uusan lahayn. Haddii aan mar kale khariiradeeda tuso, Suudaan waa tana, Daarfuur waa gobolkan. Wuxuu dhinac xuduud kala leeyahay Chad, dhinacna wuxuu kala leeyahay Libiya. Egypt isagu xuduud lama lahan oo waqooyiga Suudaan ayaa Egypt xuduud la leh. Baddu waxay dhacdaa dhanka waqooyiga Suudaan, badda Red Seaga la yidhaahdo. Gacanka Suways ayaa halkan mara dabcan, ama kanaalka Suways. Waa tahay daawadayaal, Daarfuur maadaama aysan bad lahayn hubka laga soo geliyo, waxaa hubka lagu dejiyaa bariga dalka Libiya iyo sidoo kale dalka Chad. Weliba inta badan Libiya ayaa lagu dejiyaa oo uu haysto ninka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Hubkaas waxaa soo gudbiya isaga iyo wiilkiisa Sadaam nin lagu magacaabo. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu idinka soo gudbinaynaa muuqaalka intaynu ku guda jirno xog sirdoon oo ay sii daayeen ciidamada Suudaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacday burburin sahay oo lagu sameeyey ciidamada Janjawiidka. Booyadihii shidaalka u siday, gaadiidkii hubka u siday iyo wixii oo dhan waxaa burburiyey oo dukum daakum ka dhigay diyaaradaha daroonooyinka ah ee ciidanka Suudaan. Si ay taas uga baaqsadaan, waddadii caanka ahayd ayay beddeleen. Saanadii hubku waxa uga degaa meelo ay ka mid yihiin garoon diyaaradeed oo ku yaala Kufra iyo sidoo kale garoon kale oo ku yaala aagga Banqaazi. Gawaariduna waxay maraan saxaraha oo ay ka tallaabaan, balse ciidamada Suudaan ee geesiyaasha ah, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha fighter jetka ee dagaalka ee Sukhoi 35 oo ah diyaaradaha ugu casrisan ay haystaan, iyo diyaaradaha dagaal ee daroonooyinka ah ee ay ka heleen dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Iiraan, weliba Turkiga Akinci iyo Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci, ayay ku guulaystay inay burburiyaan sahay aad u fara badan oo u socotay ciidamada Janjaweed. Haddaba taa beddelkeed maxaa dhacay? Dacmu Sariic iyo sidoo kale kooxda LNA loo yaqaano ee Libiya ka dhisan, Khaliifa Xaftar uu madaxda u yahay, labadaba waxaa dalalkoodii ku burburiyey Imaaraad oo raba inuu shidaalka Libiya uu markaasi sida uu ku guulaystay ceelashiisa uu haysto, sidoo kalena uu gurto dahabka Suudaan. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, Janjawiidka dharbaaxooyinkii ku dhacay kadib sahaydii waddadii u maraysay ayay beddeleen. Aanu idiin soo gudbinno xog sirdoon oo ay sii daysay dowladda Suudaan. Istaraatiijiyadda taageerada degdega ah ee helidda taageerada ciidanka ee ka imaanaya dhulka Libiya waa la bedelay. Khadkii sahayda ee hore waxa uu marayay garoonka diyaaradaha ee Kufra, laakiin gaadiidka dagaalku waxay ka imaan jireen dhanka Bangaasi ee magaalada Galo. Halkaasna wuxuu ka shidaal qaadan jiray albaabka 400, kadibna uu usii gudbi jiray Kufra, dabadeedna saddex geeska. Laakiin hadda khadka sahayda waa la bedelay. Saddex geeska waa Chad, Libiya iyo Suudaan, meesha inuu idin tusaynay. Khadka sahayda waa la bedelay sababtoo ah wuxuu noqday mid la wada og yahay. Tan iyo markii Saddam uu yimid Kafra ama Kufra oo uu fadhi qarsoodi ah la qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Hashim Alkilani, taliyaha guutada Sebel Salam ama Salafi Salafi, wuxuu kula heshiiyey in khadka sahayda military loo wareejiyo khad cusub oo uu maro garoonka military ee Sara, kaas oo ay maamulaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka socda dalka Ruushka oo lagu sheegay inay yihiin Wagner Group, kuwaasoo aan ogolayn sida la sheegay in Libiya mararka qaarkood ay gudaha u soo galaan Diyaarado dronooyin ah iyo sidoo kale kooxo markaasi bartilmaameedsanaya Khaliifa Xaftar oo inay Khaliifa Xaftar difaacaan ayay halkaa u joogaan, laftigooduna macdan iyo sidoo kale howlgallo ayay halkaa ka wadaan. Dhab ahaantii 5 maalmood ka hor 9-kii Nofembar, ay idhaahdee hadda waxay noqonaysaa dabcan 15-kii ayaa la sii daayay maqaalkan November. Markaas marka waxay leeyihiin dhab ahaantii 5 maalmood ka hor 9-kii November sanadkan, Saadaam Xaftar, tali ku-xigeenka ciidanka Libiya, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Haashimi Alkilani, taliyaha birgeedka Salafi Salafi, waxay booqdeen saldhigga Sara, waxayna kula kulmeen Ruushka gudaha saldhigga, halkaas oo lagu iclaamiyey wadooyinka ay sahaydu military uga bixi doonto dhulka Libiya. Gaadiidku waxay u safrayaan Bangaasi ilaa Sara, halkaasna wuxuu kaga gudbayaa Chad, iyadoo lasii marayo saddex geeska xadka Libiya, Chad iyo Suudaan. Kadibna waxaa hawsha la wareegaya ciidamo ka tirsan ciidanka Chad ilaa sahaydu ka gaarto aaga xadka ee Idri ee u dhow magaalada Jiniina. Runtii waxaa la sameeyey ciidan wadajir ah oo u dhexeeya batalyoonka Sabel Salam iyo sidoo kale ciidamada Chad, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay xaqiijiyaan in sahayda taageerada degdega ahi ay gaarto halkii loogu talagalay. Dhinaca waddada Kufra ilaa Al Aweynaat, Colonel Cabdullaahi Xasan Xaftar, taliyaha guutada shanaad, waxaa loo xilsaaray unugyo amni oo sugaya aaggaas. Inta badan ciidankiisu waxa ay ka tirsan yihiin qabaa'ilka Taabu oo la yaqaano daacadnimadooda aadka u sarraysa ee ay u hayaan ciidamada RSF ama ay siiyaan ciidamada Janjaweed. Runtii sahayda military ee ugu horeysay ee taageerada degdega ah waxay ka dhaqaaqday Sara subaxnimadii Sabtida, waxayna ayraahday Sara, waxayna subaxnimadii Sabtida 15-ka Nofembar soo gashay dhulka Chad, iyadoo ay markaasi fulinayaan batalyoonka Sabel Salam hawsha dhiibista iyo sidoo kale qaadista, waxayna dhex martay Sabel Salam iyo ciidan ka tirsan ciidanka Chad oo hogaaminaya Jenaraal Maxamed Suleymaan. Sahayduna waxaa la filayey inay gaarto aagga Idri muddo 4 maalmood gudahood ah. Ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kooxahooda sirdoon ee la shaqaynaya ayaa waxay soo bandhigeen dadaalka ay wadaan Khaliifa Xaftar iyo wiilkiisa Sadaam Xaftar si ay u badbaadiyaan kooxda Dacmu Sariic oo dharbaaxooyin kulul iyo jab kulul la kulmaysa. Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale wiilkiisa Sadaam waxay haystaan badiba dalka Libiya, waxaana taageera Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Dalkaas ayaa lagu burburiyey, walow dowladnimada dalkaasi iyo caasimadda Tripoli ay badbaadisay dowladda dalka Turkiga. Hase yeeshee, isagoo ka faa'iidaysanaya Khaliifa Xaftar qabaa'ilka deegaanada uu maamulo qaarkood oo uu shuraako la noqday, ayaa isaga iyo wiilkiisu kuma ekaan dhibaatada Libiya ee weliba waddankii Libiya qayb dhan ayay markaasi nidaam darro, nidaam ayaga hoostaga ka dhigteen, shidaalkiisi iyo ceelashiisi wixiis iska haystaan, iska kantarolayaan, Imaaraadkuna daldalaya. Laakiin weli waxay dhibaato ka wadaan dalka Suudaan oo markaasi ay dhibaato aan caadi ahayn ka wadaan, inkastoo Suudaan dhowr jeer ay ku hanjabtay inay burburin doonto waddamada taageerada u samaynaya Dacmu Sariic, lagana yaababa inay Suudaan xataa ay gudaha ku weeraraan diyaaradahooda daroonooyinka Khaliifa Xaftar iyo saldhigyadiisa haddii ay sii wadaan taageerada. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, intaa markaynu uga gudubno muuqaalka iyo falanqaynta ee sirdoon ciidamada Suudaan 4-tii casho ee lasoo dhaafay ilaa 5-tii casho ee lasoo dhaafay, kadib markii Cabdilfataax Alburhani, taliyaha guud ahna hoggaanka dalkaasi, uu ku dhawaaqay in cid walba oo reer Suudaan ah oo qori qaadi karta ay qoryaha soo qaadato. Wixii intaa ka dambeeyey dagaalka guulo waaweyn ayay ka sameeyeen, deegaano fara badan ayay qabsadeen, sidii maalmihii lasoo dhaafay aynu idiin soo gudbinay. Mar walba waxaynu la jirnaa xaqa, waxaan u rajaynaynaa reer Suudaan inay guulaystaan. Muuqaalku intaasuu ku egyahay. Waa walaalkiin Axmed Oodileh. Haddii aad ku cusubtihiin warbaahinta Qaranka TV, fadlan kusoo biira barteeda Facebook iyo barteeda YouTube-ka, sii share gareeya muuqaalka, like saara. Tan iyo warbixinta xigta waxaanu idinka tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.